Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo weheliyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo maareeyaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka ayaa kormeer xogogaalu noqosho ah ku soo maray jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh oo dibudhiskiisa iyo dayactirkiisa ay wadaan Midowga Yurub. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigana hogaaminaya waxay kulan xog waraysiga ku qaateen caasimadda Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa ka waramay muhiimadda jidkan uu leeyahay bulshada Somaliland iyo ahmiyadda uu ugu fadhiyo.
Runtii waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inuu nasoo booqdo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Somaliland ee safaaradda Jarmalka ee Nairobi, si ay xoogaal ugu noqdaan mashruucan la yidhaahdo SRMB ee Somaliland ka socda. Runtii mashruucan waa mashruuc aada u qiimo badan oo laba qaybood ka kooban, qayb capacity building ah iyo qayb dhismaha waddada Hargeysa Kalabaydh. Runtii si fiican bay hawsha u socotaa marka laga reebo waktigaan ku talagalay waddadaas inay dhammaato oo dib u dhac yar ku jiro oo 3 bilood extension loo sameeyey. Waxaanan ku rajo weynahay waddadaas inay waktigaa ku dhammaan doonto, annagoo awoodeyda gelin doona inay ku dhammaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba Nicholas, sababta Nicholas kuma cusba Somaliland. Wuxuu joogay in ka 20 sano ka hor buu Somaliland joogay. Marka maanta wuxuu dareemi karaa isbeddelka Somaliland ku dhacay 20-kaa sannadood. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa isaga, maadaamuu yahay kulankii koowaadna si guud baan uga wada hadlay, laakiin kulle wax jiri doona kulamo gaar ah oo mashruucan iyo mashaariic kaleba aan kala wada hadli doono, hadduu Alla ka dhiganba halkan ha noqoto ama Nairobi ha noqoto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo maareeyaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa iyaguna ka waramay mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka caawiyo Somaliland.
Waxaa noo sharafa maanta in halkan laisugu yimaado kulankan oo ah mid muhiima oo ay joogaan deeqbixiyayaashii iyo GIZ-kii ay ku midoobeen wadada maarata dayactirka Hargeysa Kalabaydh iyo mashaariicda kale ee ay la fuliyeen hay-adda, oo ah markii hore inay dhiseen hay-adda siiyeen capacity building, hadday noqoto xagga maamulka iyo hadday noqoto xagga farsamada iyo hadday noqoto si ay mustaqbalka wax ugu tarto ay hay-addu ku shaqayso.
Safarkan amaba kormeerkan wafdiga uu hogaaminaya wasiirka gaadiidku uu yahay in dowladda amaba Midowga Yurub mashruuca weyn ee ay maalgelisay dayactirka amaba dhisidda wadada 60-ka kilomitir ee Hargeysa ilaa Kalabaydh inuu safiirku soo kormeero, wakiilka safaaradda Jarmalka oo iyagu hirgelinteeda ay leeyihiinna runtii uu isaguna ka mid yahay wafdiga, si uu u ogaado amaba uu u soo taabto wixii ay hirgeliyeen. Midowga Yurub mashaariic kala duwan ayay runtii Somaliland ka taageeraan oo sectors kala duwana.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga Martinez, ayaa ka mahadnaqay sida loo qaabilay.
Everybody from the institutions to the implementing partners, everybody. So let's keep that energy for the last part of the project. Let's end it well because, I mean, sometimes we fell just 1 meter before we reach the end. So let's keep that effort and hopefully, I think, Minister, that we will visit again the road, not only today, but in 3 or 4 months' time, to really see that all this awareness, the quality and everything, and feel satisfied of our common work.
Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay hawshan waxaan ku boorinayaa inaynu dadaalka halkaa kasii wadno inta dhiman.